Bes xataa qofka kaliya hate u hadla way nacaan. Qofka xataa u hadla ama dhija ka soo jeedo ama waxa weeyaan Saylaca ka soo jeedo ama Sitiba ha ahaadee, cidda u hadashana way nacaanba. Maxaa haya ninka bay ku odhanayaan. Aayahoogiiyo danahoogana kama tashanayaan. Reer hurdaan u bixiyey. Marka cid aan shirarkaas anuga la socdaa, taakataaka la socdaa, wax alla wixii ka soo baxay shirarka intaa leegna waan ogahay. Halkana iigu wada qoran yihiin, halkay ku socdaan, halkay ku biyo shubanayaan. Inkastuu Ilaahay inagu ogyahay, haddana waan garanaynaa, waayo qof jahli ah maaha. Dad wax soo bartaan nahay, dad iska soo fadhiista baraha bulshada oo been iyo huhaa iyo wax u soo gala ma nihin. Waxa weeyaan waan garanaynaa waxaan meesha ku socdaan iyo halkay ka socdaan iyo wixii meesha wixii la qabtay waan la soconnaa, waana nooga soo warramay, waanan ognahay wixii siday wax u socdaan. Laakiin iyaa loo sharixi, iyaa loo tafaktiri, iyaa loo balbalaadhin, iyaa loo muujini? Haddaad tashan weydeen waan inii talini. Resity haddaad tashan weydeen waan inii talini. Taa diyaaru ahaada, gunnimadaa diyaaru ahaada, bahdilkaa diyaaru ahaada. Waxa weeye cid walba xisbiyay nigu dul furatay, cid walba waxa weeye jabhaday nigu dul samaysatay. Gurgure wallaahi waan u hambalyeynayaa. Gurgure waxaan leeyahay hore soco, waad fahantay. Wuxuu ka dhigan yihiin dadkan kale ee kula degan. Waxa weeyaan jabhadihiina waad ka soo qayb gashay, jabhaddii EJLF, iminkana waad garanaysaa khibraddii. Waxa weeyaan anigu waxaan ku leeyahay oo aan ku daalayn, horoo soco. Gurgura wuu tashaday, wuu tashaday, wuu tashaday, hawshiisana uu qabsanaya. Jaarsana iyaduna sidoo kale kuma daalayo, kumana soo noqnoqonayo. Taas waa halkaas. Waxa weeyaan waxaan usoo noqonayaa, maadaama geeska ka hadlayey, baldhiji baan usoo noqonayaa, maadaama xalay lifekaygii wax ku dhacayba ma aqaanay, adigu waa layga saaray. Waxa weeyaan waxaana ka hadlayahay DG baan ka hadlay. Waxaan yaro taataabtay ahayd boorka iyo wixii dhallinyarada halkaa caqliga oo saaxiiba ee shaqaysatay ee weliba meesha ku dhalatay wixii ku dhacaa iyaan taataabtay boorka. Waxa weeyaan boorka haddaan usoo noqdo boorka, walaalayaal, maxaa ka dhaca labada boorba? DG weyn waxaan socdaa, maxaa ka dhaca labada boor? Dadka labaan u kala qaadaynaa. Qaarna waxa weeyaan Ismaaciil bay isku hayb yihiin, qaarna waxa weeye waa dadka dhallinyarada ee meesha ku dhalatay ee waxbaratay. Labadaasay dadku yihiin meesha ka shaqeeya. Ma kala qaadqaadaya dhallinyarta kale. Dadna Ismaaciil bay isku hayb yihiin, dadna waxa weyn waa intii kale. Soomaali baa ku jirta, waxaa ku jirta Canfar, waxaa ku jirta Carab, cid walbaa ku jirta. Maxaa haddaba la sameeyaa? Maxaa dhaca shaqada marka la tegayo labadaa kooxood? Bal waxaan ku bilaabayaa dhallinyarta aan Ismaaciil isku haybta ahayn. Waxay shaqo galaan 5ta, waa laba shifti weeyaan. Waxay shaqo galaan 5ta oo biila, 5ta oo biila markay shaqo galaan waa intay Ismaaciil isku haybta ahayn. Waxay ka soo baxaan ilaa iyo waxay ka soo baxaan 8da habeennimo. 5ta subaxnimo meeshay ka galaan, waxaan u jeedaa waxay ka soo baxaan 5ta meeshay ka galaan, waxay ka soo baxaan 8day ka soo baxaan ama 9ka. 5ta subaxnimo waa 8da habeennimo waxay ka soo baxayaan, maaha 8da subaxnimo. 5ta subaxnimo meeshay ka galaan waxay ka soo baxaan 8da habeennimo, 9kana guryahooga yimaadaan. Waxa weeyaan shiftiga kalena waxay galaan 8day galaan, 9kana shaqadu waa u bilaabantaa. Waxay ka soo baxaan 4ta, 5tana way yimaadaan guryahooga.
Waxa weeye waxa intaa u dheer waa dhallinyaradii waxa weeyaan Ismaaciil ay isku haybtahayn waxa socdo. Si fiican lay dhegeysto. Maxaa dhaca dhallinyaradaas? Haddana waxaa jira lacag la yidhaahdo oo meel lagu qoro, saan wada ogsoonnahay. Lacag waxaa jirta iminka qofku maanta markuu uu soo shaqeeyo ayaa haddana tusaale ahaan qofkii shantii soo rawaxay ee sagaalkii galay habeennimo ee shantii subaxnimo soo rawaxay, waxa weeyaan haddana waxaa jirta shaqo dheeri ah oo markaa uun soo dhacdo oo loo yeedho qofkoo la yidhaahdo shaqo kaloo deg degaa jirtee kaalay. Taas bishaarkiisana kuma jirto, bishaarkiisa kuma jirto. Maxaa la sameeyaa? Doosay gaara loogu qoraa. Hodhow waxaa la yidhaahdaa, halkan waxaan u naqaanaa extra galti. Lacagta galtiga, extra galtiga ayaa la siiyaa, laakiin kuwaasi ma la siiyaa mise lama siiyo? Waa qofkii xaloo dhan shaqaynayey ee saaka soo rawaxay ayaa haddana 10-ka subaxnimo loo yeedhayaaye. Lacagtaas loogu yeedhay ee dheeriga ah iyo shaqadaa dheeriga ah een shaqadiisa ku jirin, waxa weeyaan ma bishaa loogu daraa mise is baa loo siiyaa? Walaalayaal, lacagta dheeriga is looma siiyo, billa laguma soo daro. Waxa weeyaan meel kala oo la ogeyn bay ku dhacdaa, oon weligeed buuxsamin ayay ku dhacdaa, lamana siiyo. Waxa weeyaan kuwa kale ee Ismaaciil ay isku haybta yihiin goorma iyaguna shaqo galaan? 5ta galabnimo markay jaadka ka luqluqdaan, waa galabnimo, deg deg bay 6da u tagaan. Waxa u tagaan ninkay isku dhowaayeen, way la sheekaystaan. Suma wallaahi bilaahi been kama sheegayo. Bal dhallinyarta Jabuuti weydiiya, ragaan halkan magacdooda ka sheegayn baa wallaahi bilaahi ii sharaxay ina sheegay, aniguna waan ogahay. Waxaa lagu leeyahay 6da galabnimoba inta dhallinyarada kale ay sideeddaba iman ama ay sideeddaba gaadhin, 6da galabnimoba way soo saxeexayaan, way soo hoyanayaan. Habeenka iyagu shaqo kuma leh, way iska soo hoyanayaan, danahooga kale ay ku faafayaan, ay iska qabsanayaan, danahooga kale ayay qabsanayaan, shaqo kuma leh. Waxaa habeenka halkaa ka dhaca, waayo uu soo saxeexay, uu shaqeeyey ka dhiganta. Kuwa kale subaxii galana, kuwa subaxii iyaguna waa sidaasoo kale, shaqadii oon gaadhin ayuu ka hor dhacayaanay tagayaan, iyaguna soo saxeexaya, waa sidaa uun iyaduna. Kuwa Ismaaciil ay isku haybta yihiin ee sidaas samaynaya ee aan sabaaxayna habeenka aan soo jeedin, maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin wax la yidhahdo xaq iyo xuquuq. Maanta hadday suma wallaahi fari go'do, waxa weeyaan wixiisu waa u soconaya. Hadduu dee tii Ilaahay u timaado, waxa weeyaan faamilkiisa ama dadkii ama islaantiisii ama carruurtiisii wixii kama go'ayso, waayo xaq iyo xuquuq baa meel baa yaa loo saaray. Laakiin dhallinyarada sabaaxa ah ee labada gelin gasha ee waxa weeyaan kalayte, iyagu wax xaq iyo xaquuqa ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Wax xaq iyo xaquuq ay leeyihiin ma jirto walaalayaal. Taasaa dee jirta, waxaasaa dee socda. Qaar baa lacagtoodaba laga jaraa oo la yidhahdaa waxbaan maanta ku qabanaynaa, hawla saasaan ku fulinaynaa la yidhahdaa oo laga gooyaa. Qaar baa waxa weeyaan loo sii sheegaa markuu uu yahay 49 jir, 50kii uu kuu soo dhawaaday, sanadkan buu kugu baxay, ma la socotaa baa la yidhahdaa. 55 kaleeto oo maaragtay meeshaba aan waxa weeyaan meel laga keenay aad garanayn ayaa waxa weeyaan lagu bedeli, oo kuwaas iyay yihiin kuwa lagu bedelayo. Qof maad aragtan weli lagu bedela 49 jir oo la yidhaahdo 50ku waa ku buuxsamay haddeerta waa la tartay, oh waa ku dhamaatay, sebo ya sebo sebo, okay, okay, okay la yidhahdo, sidaa lagu eriyo.
49-kiisii baa waa loo tirinayaa. Ninka 2 sana u hadhaa laleeyahy, waa cidday Ismaaciil isku hayb tahayn iyaa lagu soo bedelayaa. Waxaa lagu soo bedelayaa mid 60 jira oo timaha laga soo xiray oo da'da loo soo yiray. Ina meesha muxuu ahaa, iyagaa haysta, meel walba iyagaa haysta. Da'dii waa loo soo yaraynayaa, waxaa laga dhigayaa 35 jir. Waa oday seven sebene maxaa cunaadii dhashay oo waxa weeyaan bidaar leh oo madhay oo gaagaabtay oo yaryaraaday oo cawlan oo 60 jira ayaa lagu leeyahay war waa 35 jire. Saasuu shaqadii ku wada galayaan oo howlgaba oo waxbaba karaynba ayaa lagu bedelayaa dhallinyarta hadda 50-ka gashay. Bilaa xaq iyo bilaa xaquna waa la eraya, walaalayaal. Waxa weeyaan abti Hil Walwaal, waxaan isku ogeyn inaad tahay nin dee abti aanu nahay oo aqliga oo saaxiiba oo weliba macaarada. Dee kolley ma aqaano, malaha dee sidii kale intaad u wadaa baan u malaynayaa, laakiin waxa laga hadlayo Hiil Walwal baan la hadlayaa. Abti, haddii mawduucan uu kugu socon, waxa weeyaan waad iskaga tegi kartaa. Anigu xaq xor baan u ahay ka hadalkayga, anigu xor baan u ahay, adigana taada kuguma haysto. Aniga taada kuguma haysto. Kolley waxaanaad abti waxaan isku ogeyn inaad tahay nin macaarada, ma aqaano dee, laakiin waxaan ku odhan lahaa fikirkaaga xor u noqo. Fikirkaaga anu taasaan kugula talina, maadaama nin abtigay tahay kuma tuurayo, laakiin fikirkaaga xor u noqo, anigana kayga xor baanu ahay. Oo kuu sheegay. Hoos baan kula hadlayaa, abtiyo. Meeshana shaashadana iga daa, iga daa litiradda. Kolkaa waxa weeyaan isaga ku dheeraan mayno, abti baanu nahay. Kolley way iswada bedeleen, macaarad bay ahaayeen, iminkana waa wada maxaafid. Danta guud haddaad ka hadashidna waxa weeye dee waa kolkaaba waa la maxaafid garoobayaa. Macaaradka la wada sheeganaya waa beenbeen. Kolkaa waxa weeye waa ku soconayaa dhallinyartaas, waa sidaas, waxaasaa dee ka jira. Xataa ciidankuna waa sidaas. Sakariya waxa weeyaan doose itaa leeg buu sitaa, way u tirsan yihiin inta DG joogto ay isku maaragtay isku reerka yihiin, waa u tirsan yihiin ayaguna sidaas. Dhallinyarada habeenkii sabaaxa ee soo jeeda waxa weeye boorkii aan kusii soconayaa, raalli ahaada. Boorkii waxaa jira meel inta bannaanka inaan kala gooyo ma jecli. Bannaanka waxaa jira dumar dar Ilaahay iskaga iman jiray. Wallaahi haddaan duqihii soo qabto waad naxaysaa. Abidkood bay halkaa ka shaqaysan jireen, bannaankay wax ku karin jireen. Maxaa ku dhacay iminka? Iyagana waxaa la yidhi noo islaan dambe halka kama arkayno, walaa tu Samaroona, walaa tu Isaaqa, walaa tu Ciise, halkan kama arki karno, walaa tu waxa weeyaan muxuu ahaa Canfaryada halkan kama arki karnaa la yidhi. Dumar kalaa halkii la keenay, dumar kala ayaa halkii ka shaqeeyo. Waa meeshiiraa bannaanka laga shaqayn jiray. Labada duhurnima soo rawaxnaa. War kuwa 12-ka soo rawaxa waa waxa weeyaan waa koox Ismaaciil weeyaan, waayo jaadkayba ka soo gaadhaanba halkaa. Waa inaan isla fahana. Kuwa 12-ka soo rawaxa meeshay shanta ka galeen 12-kaba soo rawaxa waxa weeyaan waa Ismaaciil weeye, waayo jaadkaba way ka soo gaadhaanba. Kii xayraamayana hawshiisu iska qabsadaa, kii kalena danihiisu iska qabsadaa, kii jaad u fadhiisana majilis tagayna majiliskiisu tagaa. Taa waan isla garanay. Waxa sagaalka habeenimo ka imanaya meeshuu shanta ka gala waa dhallinyarada kale, laakiin Ismaaciil kuwa ay isku wax yihiin waxa weeyiin shanta meesha iyaguna ay ka galaan haddayba shaqeeyaan weeyaan. Haddii kalena wuu saxeexaya, howlaan leeh odhanaya. Haddii uu shaqeeyo Uu doono inuu dadka istusana, dhallinyarada saaxiibadiia hadduu doono inuu istusana, dee 12-kaba annagu waa iska garanaya, aniga layma sheegayo, waa uu ka soo gaadhaa qadadana, uu ka soo gaadhaa jaadkana, uu ka soo gaadhaa. Taa waa isla garannay. Kolkaa waxa weeyaan dumarkii yaraa iyagana haftaa la mariyey, waxaa la yidhi dhulkan inaguma arki karo, dumar kalea lagu bedelay. Waa dumarkii yaraa ee dhallinyartaasi ciddii gudaha dee cunadaasi ku yar xumaatee ka cuntayn kari weyda, dhallinyartu bannaankay usoo bixi jireen, bannaankay ka cuntayn jireen oo waxoogaa buug yar bay dumarkaas iska haystaanoo ku qoraan, bishiina dhallinyarta u jarta. Ma jira iminka dumarkii carwaa kaa taga, waxaasaa jira. Ciidanka isaguna sidoo kale waxa habeenkii wax waardiyeeya ama ilaaliya ama gaardiyaanka waxa weeyaan ama wax la socda ee indheindheeya waa dhallinyarada kale un. Kuwa kale galabtiinba yimaadaan iyaguna saxeexa. De anigu waxaan idhi war waan nila talinayaa oo waxaan igula talinayaa, iminkana kama leexleexanayo lifekayga xalayna waxa layga saaro waa arrinkaa dartii oo kaleete. Waxa weeyaan kama leexleexanayo, meesha ugu weyn ee dhibaatadu ay ka jirto waxa weeyaan waa Sakariye. Odagaa yar haddii layska qabto waxa weeyaan wax walba way hagaagayaan. Odagaa yar aad tidhaahdin waa 90 jir, haddii la iska qabto, haddiise la iska qaban waayo Sakariye, waxa weeyaan sidaa unbaad horfadhigaabaad ahaanaysaan. 2022-kana saan baa noogu dhammaan. Dee gabadhiisa halkan wax wadatay, oday kalaa halkan sitay, ku kalaa Somaliland lacag la tegey, ku kalaa maanta lacag kale loo saxeexay, baan kalaa la furay, gabarh kalaa shaah halkan ku karisa, tu kalaa dhar iibis. Waxaan baad ka sheekayn doontiin, sheekana waxa ma qabanayso. Anigu haddaan nila taliyo oo nii soo gebagabeeyo, waxaan odhan lahaa Sakariye weeyaan waxaa isku haya meesha, Sakariye weeyaan. Marka halkaa nii dhaafi maayo, halkaa weeyaan mashaakilka ugu weyn waa Sakariye weeyaan, Sakariye weeyaan, waa Sakariye weeyaan. Sakariye haddaad iska qabataan waxa weeyaan dib dambe uma arkaysaan. Halkana gabadh lacag la cararaysay, halkanuu nin kale joogay, waxan kale la qabanayay, kan kalaa boor ka dhex ooyaya, kan kalaa waxa weeyaan bilaa xaq iyo bilaa xaquuq lagu eriyey. Waxaas way dhammaanayaan. Simple waa click waxaan nii taabanayo, ama fahma ama ha fahmina. Asalaamu calaykum. Taas halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo noqonayaa shir aan halkan niman aan kula galay aqliga oo saaxiiba, shir halkan la ii yeeray oo la ii wacay oo niman aan inta badan baraha bulshada soo gelin ay ii yeereen, oo haddana dadkaas City ka soo barakacay inta badan caawiya ayaa waxa weeyaan shir guud baan ayaan qabsannay. Shirkii si fiican buu inoogu soo dhammaaday. Xataa waxaa ku jira niman aqliga oo saaxiib ahaay oo Canfar ahaa, midna si fiican Soomaaliga u garanayey ayaa ku jiray. Wax badan baan isla afgaranay. Qofkan dee qofkii Canfariga, walaalayaal, horta mid baan ii sheegaya, qofka Canfariga aan waxba soo baran ee jahligu buuxiyey, kaasi horta waxa weyn waxbaa ka dhegaysanina, hana ku daalina. Laakiin qofka wax soo barta ee Canfarka uu garanayaa galbeedka City iyo waxa weeyaan Samaara iyo wax alla wixii dhibaato cidda ku wadda ee dadka isku diraysa ee dadka barakicinaysa ee waxa weeyaan kuraasta intaas iyaguna doonayaan markuu dhiiggaas daato iyaguna laga jeesto oo kuraasta ay sii haystaan kuwa doonayo, dadka Canfareed ee waxbartay way garanayaan. Sida dharaarta ayay ugu caddahay, wayna og yihiin, wayna garanayaan dhibaatada halkay ka socoto iyo cidda waddo iyo cidda dhiigga daadinaysa, dadka Islaam dhiiggooga daadinayso, cid walba way garanaysaa. Beelweynta waan ku salaama, aad soo dhowaada, siina sheergareeya. Kolkaa waxaan iyaguna way fadhiyeen, shirkay nagala soo qayb galeen.
Waana loo yeeray. Waxaa la isla gartay danta guud maxay tahay? Dhiiggan islaamka ee daadanayo labada dhinac dadka wada degi jiray sidee baa loo joojin karaa? Maxaase iyaase dhibtan wada? Waxaa la isla gartay dhibtu inay ka socoto laba meelood. Waxa weeyaan DG inay ka socoto dhibaatadu oo halkaasi xarka looga soo maleego, iyo waxa weeyaan iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka markaan lehay waa ina Cagjar iyo Ismaaciil. Labadaa nin weeyaan dhibta ugu weyn ee galbeedka City haysato, waa labadaa nin weyn. Suma wallaahi haddaad iga dambaysaan, waxa weeyaan cid kale ha u raacina. Dadka barakacay, dhibta, dhiigga dhaca, dhibaatada waxa isku diray dadkaas ee doonaya inay halkaa iyaguna kusii nagaadaan waa labadaa nin. Marka Canfarta qofka aqliga oo saaxiibi uu fahmay taa, annaguna waan fahanay. Ilaahayga garansiiye, alxamdulilaah. Waxaan isla garanay dadkaasi aayahooga iyo mustaqbalkooga iyo wada noolaanshahooga iyaan ka wada hadalnay. Wax badanna waa isla meel dhignay. Wax badan waan isla meel dhignay. Kolkaa waxaan u sheegayaa dadkay taasi ka dahsoon tahaye, raggaasi weeyaan waxa dadka isku diraya. Raggaasi nii soo sheegaya weeyaan waxa dhiigga ummadda xalaashaday. Ragga ee nii sheegayo Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdo iyo Ismaaciil Cumar ninka la yidhaahdo, labadaa nin weeyaan waxa ummadda isku dirta ee dhiiggooga xalaashata ee hadh iyo habeen waxa weeyaan silkaha usoo maleegaysa ee dhibaataynaysa, waa labadaa nin weeye. Shir alla shirkay qabsadaan, wax alla waxay sameeyaan, kii Heritage iyo ku kalaba, waxa weeyaan waxa wax maleegaya waa labadaa nin. Hadday dadku dhegaleeyihiin labadaa nin, waxa weeyaan wax alla waxay sheegaan ha laga tanaasulo, hana la iska ilaaliyo, hana laga fogaado. Bal waan u fadhinaa waxa kale ay soo maleegaan, laakiin hadda filinkii waan ku fahanay. Shirkiina si qurux badan buu noogu soo gabagabaysmay, alxamdulilah. Laakiin annaga ka ahaan City ka ahaan, dadkii aan halkaa iskugu nimidnay, waxaan isla garannay inaan wax badan aan kala hadalno ninkaa muxuu ahaa ina Cagjar, inaan tan lagu sii wada socon karin, inay maatidayadu ay ka guud ooyi karin, maatidayadu inuu waxa weeye si wuxuu dhulka isagu leeyahay ama uu ka iibinayo ama xaq iyo xuquuqdooda iyo cashuurta uu dadkaas dadka isku haybta yihiin ka gurayo inuusan kasii guri karin, in laga tashan doono in dhulkan dad ay u dhasheen ay iska leeyihiin, inaysan ahayn afarta dhuunaqaatayaasha ee la shaqaysa. Waxa weeyaan siduu isagu wax u bartay iyaa loo bartay, siduu dadkooga u jecel yahaa dadkayaga aan u jecel lahay. Waxaana ka tashanay ayaha dadkaas. Waxaanse u sheegayaa nimanka hurda ee galbeedka City, waxaa la yidhi qof nool ha hurdee laakiin lagama quusto. Waxaan mar labaad niigu celinayaa wixii annagu aan isnidhi waan isnidhi, wax badanna way noo qabsoomeen, dee lagamana daalayo, maadaama waayo waxaa jirta dhibaatooyin, maadaamay dhibaatooyin jiraan taa dee laga aamusi maayo oo waaba lagu jiraaba hawsheeda. Laakiin iniga dadka hurdaan sheegaya dhiigga saca ku jirow ee City deganow, waxaan nii sheegayaa meesha saddexaadan iniga duminayo, ama diida ama doona ama ka xanaaqa, waxa weeyaan waa guriga aad tirahdeen guri ogaas.
Maalinkii uu sidaa u dhashayba dhibaatadii dadkaa qabsatay waxa weye ilaa hadda way haysataa. Meel uu ka hadlayana ma hadla waa la yidhi, laakiin u hadlaa. Markuu dhiig yimaado waa inuu hadlaa. Uu hadlaa oo dhul badan oo aroosyaaba uu ka hadlay. Dhibtii dhacday dadkii lamuu qaybsamin. Gurigaasi guri ogaasaad tidhaahdeen ee Dirdhaba ka dhisan. Suldaan, waan ku salaamay saaxib, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow saaxib. Facebookkii hore aan isku ogeyn, kii hore waa kii layga xidhay, dan guud baan ka hadlay. Waxa weeyaan waa layga xidhay, dee kan kalaan hadda haddana isticmaalaa, kanna waa lagu dhex jiraa, waana ka safeeyey. Waan ku soo dhaweynayaa saaxib, soo dhawow. Kolkaa waxa weeyin gurigaa aad guri ogaas tidhaahdeen, wallaahi suma wallaahi, bal wax yar baan niiga taataabanaya walaalayaal. War waxaa dhacay dil iyo dhac iyo boob baa dhacay, kamuu hadal. Muxuu ka hadlay? Gabadh ina adeertii ah oo nin ku furaya Erar iyo duleedkeega ayuu yimid de walaalayaal, gabadh la furayo ayuu yimid uu ka hadlay. Gabadh ay wax isku yihiin, nin ay wax isku yihiin uu furayo iyuu suma wallaahi ka hadlay uu yimiday. Bal ka warrama. Bal ka warrama walaalayaal, iniguaba igu qoslinba. Arrinkaasuu yimid uu ka hadlay. Ina Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle DG haddana ugu yeedhay Jabuuti oo yidhi war bal kaalay, gabadh baan dhisaynaa, haddana waa kii carare u tegey. Laakiin Fuaad Yuusuf Cali maalin qura kamuu hadal. Anigaa maanta nila hadlayo, odayo oon isku haybnahay baan ku yidhi war bal ogaaskan la hadla oo waxaad ku tidhaahdaan war bal arrinkaa dhibtaasi waxa weeyaan waa kanaad kan ka hadashay, bal kii aad inigu isku jifada tiin waa kanaad Ismaaciil aad kala hadashay, bal kan kalaytana waa kan hooyadii ay ooyeysa hadhiyo habeen iyo gabadhiisii la hadal baan nidhi. Odayadiibaa igu soo jawaab celiyo, wuxuu ku yidhi waan kala hadli doonaa Ismaaciil Cumarna, si hoosaan wax u xallin doonaa, wiilkaa yarna waxa weeyaan baa la isla gartay. Waa Fuaad Yuusuf Cali, waxa weliba wiil yar ay ku tilmaameen. Dee yaa u hadlay? Halkii noogumuu bixin. Wuxuu ku leeyahay waana Ciise dadkaasi oo anaa ka aabba'a buu leeyahy, uu la soo fadhiya. Kamuuna hadal. Hooyadiina waad aragteen maanta baraha bulshada waa kaan soo dhignay 2022-ka waatan hadlays. Waayo wiilkeygii baa ka maqan, wiilkeygii baa bilaa xaqi bilaa xaquuq ku xidhan. Maxaad u hadashay? Inay qoysku de waxay ismoodayaan in iyagu Jabuuti oo dhan ay leeyihiin ayay moodayaan. Qofkii kala hadla ama qofkii wax sheegana waxay leeyihiin wuu nagu soo duulay. Markaa Fuaad Yuusuf Calina taas tu lamida ayuu ka yar hadlay, wuxuu yidhi anigu arrinkan sidan aad nagu samaynaysaa naga daayadii ayay dayna. Iyagu waxay isku haystaan qoysku in iyagu meeshaba hay leeyihiin oo ma moodayaanba inay meesha dadku ka dhaxaysee. Ya waayahay saaxib, inay meesha iyagu dadku ka dhaxaysa mama moodayaan. Waxay ku leeyihiin annaga iskale Ilaahay intii ka sokayso, oo waxay leeyihiin hantidan idila qaran bay moodayaan inay toodu iyagu iskoodu leeyihiin. Waxa kaloo niga dabageynayaa uu ogaasku ka hadal, laba suldaan baa la sameeyo oo lagu caleema saaray oo xataa isagu odaya u diray. Laakiin labadan iminka mee odag kan kaliya hatee la samaynayo ee ree muxuu ahaa ay samaynayaan, muxuu ahaa raggii iisoo qabo aqliga oo saaxiib ahaa, ree macallinku ay samaynayaan ayuu ka seexan waayey. Laakiin kuwii ka horreeyey dee kamuu hadal.
Dee waxaaban idhiba waar shirkii beenbeentaha ee Carta lagu sameeyey ee la yidhi Soomaalida ee 4.5 baa nii samaynaynaa la yidhi, ma tii tun lamida ayuu ina Geella sameeyey oo Ciisahan dhexdiisaaban war isku haynoo 4.5 reerkan Ciise la yidhaahdo ma 4.5 kayba qaar yaaba lagu waxeeyey baan is idhi. Markaan in kuwana laga hadal, kuwana loo diraya ciidan la eryanayo. Waryaa, dadku dadka kama futa yara. Waxa weeyaan reerkan aad eryanaysiin, waxa weeyaan reerka Wardiiqow kaama futa yaro, waa reer ballaadhan, waa reer ballaadhan, waa qabiil ballaadhan. Reerkan Yonis Muuse ee reer Macallin ma yaro, anigaa garanaya. Waa dad ballaadhan, waa dad karaamo leh, wallaahi bilahi saa kuma soo egaan, waa dad aqliga oo saaxiiba. Wayni dhowrayaan, wayni dhowrayaan, wayni qadarinayaan, laakiin waxa weeyaan ha la daayo, farahana ha laga qaado, kana jooji ciidanka hadhiyo habeen aad usoo diraysa iyo nimanka ilmaadeerada. Ka joogso. Kuwii hore haddaad ka hadashid, dee kuwanna waxa haddaad ka hadashid waxaan odhan lahayn dee ogaasku waa u dhexeeyaa dadka, laakiin kama hadlaysid. Kuwii hore kamaad hadal, kuwan inta iyaguma iyagaa yaa gacmaha kula jira qoosh. Ka joogsadee, ka joogso oo ku ixtiraan. Haddii Ciise waa Ciise, nina nin cara ma dheero, ayba run tahayba, runba maahayna 4.5 baa meesha ka jiroon arkayaaye. Ka joogsadee, ka daa ciidanka, naga joogsa yidhahdeen. Hadhiya habeen weliba si fiican ba u hadlayaan. Naga joogsaa lugiya, ka joogso. Waxaase ka heshid waxba iga siinin. Kolkaa waxa weeyin wax badan baan isku geynay oo laga hadlaynin. Guri ogaas meeshan aad leedahay, guri orgoob baan u aqaanaa. Maanta laga bilaabo waa guri orgoobe. Guri ogaas maaha meeshani, waa guri orgoobe weeye. Meeshan waa guri orgoobe weeyaan. Meeshaad guri ogaas leedihin waa guri orgoobe. Dadkana way kala xigsadaan, waxayna moodayaan inuu reerka Ciisaha ay qaar ay maaragtay karti lahayn ama iskala hadli karin ama iska celin karin. Hadday sidan kusii socoto waa la kala tashan. Haddaad ka joog weydin waa la kala tashan. Maxaaba hadhaba, waxba ma hadhin be. Kolkaa kuma dheeraanayo. Reerkaana waxaan leeyahay waa reerkaa ballaadhan, waa reer aqliga oo saaxiiba, waana soo dhaweynaya anigu. Horow socda, shirarkiinna, caanihiinna, hawshiinna iska wata, ciddii nagu mashquulshana iska celiya. Waayo waxaad meesha kolka horeyta waad u jeedeen intaas waxaan odhan jirnay waar bal dadku ha isku soo jiidno, waar dadka ha ka hadal, waar dadku ha isku, waar dadku waa wada mid, waar lix, waa 12 aqal baan nahay, oo 12 dixood, 12 galnin, 12 wax walbaa nii sheegnay. Laakiin dee wixii lama qadarinaya dadkii, lamana ixtiraamayo. Dad badan baana ka tanaasilay. Anigu nuguma dheeraanayo, laakiin waxaan leeyahay waan soo dhaweynayaa reerkaa macallin ee ballaadhan, waan soo dhaweynayaa, hawshiinana iska qabsada. Qalbiluula inaadeer waan anigaa jecel oo nabadoon baa lay dhahaa, laakiin waxa weeyin isku duubnidu way fiican tahay oo waxa weeyaan waa isku duubnidu way wanaagsan tahay, laakiin waa la diiday, waa la diiday. Dulan baa meel walba ka socda. Dulan baa meel walba ka socda. Dadkaana aabbaanu ahay baa lagu leeyahay, loomana hadlayo. Kolkaa wuu fiican yahay kala tashiga la kala tashanayo, way qurux badan tahay, way fiican tahay mararka qaar in la kala tashado Oo layskugu yimaado bartamaha. Waayo waad aragteen AU-daba, waad aragteen, dee ninba waddan bay iska yihiin, dallad guudun baa ka dhaxaysa, way kala tashadaan, wayna wada tashadaan. Maxaa la yskugu qarqarinayaa? Waa la tashan, waa la kala tashan. Waxa weeyaan dallad guudna waa la yskugu iman, runtana waa la yskugu iman, runtaa la yskugu imanaya. Sidaasayna wax ku hagaagaya, sidaasay wax walba kusoo noqonaya, sidaasaa la isku ixtiraamaya. Laakiin waar waan isku duubannahaydii, dadna waxa weeye way ku liibaaneen, dadna way ku dhibaatoon yihiin. Anu waxaan odhan lahaaba, war bal ninba iskiin usoo tashada. Waanu soo dhaweynayaa walaalayaal, soo dhawaada, aad baan ii soo dhaweynayaa, soo dhawaada walaalayaal. Kolka waxaaban odhan lahaa, war bal horta, bal intaad tihiin, bal hortaa is aragteenbe, horta inaad kala tashataan, kadibna aad iskugu timaadaan run. Run ha la yskugu yimaado. Ninba labadiinna odayna soo samaysta. Mar horena waa ka hadla arrinkaas, kuma soo noqnoqonayo. Mar hore waa ka hadlo, waxaan idhi war bal inigu intood kala inigooba kala tegaynba, waxa weeyaan bal horta ninba iskiin usoo tashada, ninba iskiin usoo tashada, waxa la yskugu yimaado, wax cad ha la yskugu yimaado. Kadib laba laba oday iska soo sameeya. Guriga aad sheegaysaan anuma ogiye, bal guriga bal ha la yskugu tago. Laakiin guriga aad aaminsan tahan walaalayaal, waxba niima dhex yaallaan. Wax inii dhex yaalla, wallaahi suma wallaahi, Ilaahay baa iga sarreeye, ma jirto. Waa guri Jigjiga ku xidhan, waa guri DJ ku xidhan, waa guri barnaamij kala wata. Guri ogaas gurigaad tidhaahdaan wax nii dhex yaalla haba yaraata oo dantiinna guud ama danihiinna ah ma jirto. Haddaad waxaa la yidhi dad nool lagama aamusa. Waxa weeyaan haddaan haddana aniga hadlo, waxaan ilaahay war inigu iskiin intood isku kala tagtaan, is iskiin hodhowna wax cad iskula yimaada. Guriga gurigaasaad tidhaahdeen, waxa weeyaan bal iskula taga, laba laba odayna inigoo wata u geeya. Bal waa kaa waxaan inaga aqbale. Haddaad beentaiya moodaysiin, bal wax niga socdaan, wax inay dad kale ay dadkana ay haystaan oo meelo kale laga xakumo, hadday federaal tahay, hadday Jigjiga tahay, hadday Jabuuti tahayba, markaasaad kala ogaan doontiin cidda samaysatay iyo cidda dadkan ku ulaynaysa, markaasaad ogaan doontiin. Laakiin haddaad inigiiba dhaqdhaqaaq samaynayn, maxaan inii samayn karaa? Waan iska soo koobayaa, sidaasaan isku ognahay, khayr baan isku ognahay. Waxa weeyaan mar walba ka aamusi mayno danta guud, ka aamusi mayno wixii jiraan arkayno. Waayo qof waliba maalin buu leeyahay. Koonkana nooma keenin, annagu dhagax ma nihin, layskama kaya maaragtay, meelna nama dhigin. Qof bili-aadanaan nahay, dad fikirayaan nahay, dad waxay xunna arkay wixiisana garanayaan nahay. Halkay wax ka xirmeen waan arkaynaa, xaggay wax ka socon leeyihiin waan la soconnaa, waan arkaynaa, waan u jeednaa. Kolkaa waxa weeyaan war ha la kala tashado oo wax cad ha la iskugu yimaado. Waa muhiimiyadda koobaadan anu leh. Ma noolide waad dhimataye, ma noolide. Waxa weeyaan soo kala tasho oo isku imo, bartamaha iskugu imo. Maxaa taa u diidan tahay? Rajo ku nool ka bax, wax cad la kaalay oo kaa soconaya. Laba odayna dhexdaada ka soo xun. Bal markaa ha ku diidaan, muxuu ahaa, nimanka aad eryanaysaan ee ciidanka u diraysaan ee ree macallin, bal markaa hana diidaan. Wallaahi sida wadkayga anu hubaan hubaa inayna diidayn. Markaad kala baxdaan ee aad waxa weeye soo tashataan, dee iyaguna inigoon bay niga mid yihiin.
Kuway ka mid yihiin bay la soo tashanayaan, wayna la imanayaan miiska. Wax cadna raggaasi way doonayaan, run bay raggaasi rabaan. Riyadan bay diideen, beentan bay diideen, huhaadan bay diideen. Hay ayaan le salaan sara sax, waan ku salaamayaa ayaan le. Soo daa. Kolkaa walaalayaal, sidaasaa nileeyahay, wax cad ha la iskugu yimaado. Meesha wax ka xidh, meesha ay baashu ka xiran tahayna markaasaad ogaan doontaan. Waayahay, kolkaa soo daa ayaan leh. Waa ku salaamayaa saaxiib, madaxaad ii saaran tahay, nin culus baa tahay, soo dhowo saaxiib. Kolkaa waxa weeyin markaad bartamaha iskugu timaadaan, kadibna halkaa bal isla taga, kolkaasaad ogaan doontaan. Laakiin intaa ka hor waa been waxaad isku sheegtaan, riyaanaad ku nooshihiin. Cid walbana way tashatay. Gurgure oo waxa weeyaan isaguna kolka horeba aan tashanaynin, oo sidii muxuu ahaa jabhaddii EJLF kadib aan isaguna sidan muxuu ahaa dadkan City ku dhaqan isaguna noqday, maanta alxamdulilah uu tashaday, aayihiisuu ka tashaday. Anigu nabaddiid lema yidhaa, anu waxaan la baxay nabadoon, nabadoon baan la baxay. Waxaanan ahaa nin jecel dadka inuu isku soo jiido oo integrationka xiiseeya. Xataa waxaan sameeyey ururka isdhexgalka bulshada, ururka la dagaalanka saboolnimada iyo isdhexgalka bulshada ayaan sameeyey. Waxa weeyaan dadkan hadda ka hadlayno ee City ku dhaqan, maadaama ay yihiin dad aan contacti lahayn, hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayba aan isku iman, oo kaa miyigana riyihiisa iska wato, kuwa maxay ahayd magaaladuna waxa weeyaan quta daruurigiisa iyo jaadkiisa iska eryado, oo aan contacti lahayn, oo maanta hadday dhib iyo dheef wixii soo biiraba aan contacti lahayn oon ka wada hadlayn, xataa walow ha ahaadaan kuwa jaarkaana ha ahaadaan aan contacti lahayn oon isku iman karayn, maxay tahay arrinkan aan odhan karayn oo aan isku imanayn. Markaan ogaanay waxaan samaynay ururka isdhexgalka bulshada. Marka waxaan anna isku sii magac daray nabadoon. Kole ayaanla waad ogtaan u malaynayaa. Waxa kale oo aan samaynay ahayd orod aan weliba ogaas jacayla aan ka qabna aan ugu magac darnay orodka 10-ka kilomitir ee ogaas. Waxa weeyaan wax badan baanan ka soo qabannay, laakiin dadkeennan baaba jeclaynba. Soo dhowow ayaan leh. Kolkaa in adeer waxa weeyiin dadkeennu maanta haddaad hawl gasho ood maxaad ayalow aad hawl qaranba u gasha dadkeenna oo dar.